Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan darawal gaari oo maanta lagu dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askari ka tirsan ciidamada maamulka degmada Balcad ayaa maanta bar kontarool oo ku taala degmadaasi ku dilay darawal gaari ah oo kamid ah kuwa ka shaqeysta magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Darawalka la dilay oo lagu magacaabi jiray Sayla Cabdulle ayaa xilliga la dilayo waday gaari hoomey ah, isagoo kasoo baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kuna wajahnaa deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Nabadoon Ibraahim Cadow oo kamid ah ehelada darawalka la dilay ayaa warbaahinta u sheegay sida uu dilku u dhacay, iyadoo askarigii dilka geystana uu baxsaday.
Ninka nin darawal oo ahaa waxaa u socda tuulada la yidhaha Caaley, Amarowna ka yimid. Waxaa dilay niman jagboontiga ugu horeeya oo u waqooyeeya Balcad dilo askara. Baabuur hoomeya, baabuur hoomeya, rakaabka iyo baabuurka iyo maydkina ma yaalla. Hadda waa isbaarada meesha ugu horeysa jagboontiga oo kulanka fayax waxaa waaye agtiisa jagboontiga Jowhar laga soo Jowhar haddii laga soo baxa Balcad laga soo galo waaye.
Howlgallo dad fara badan lagu soo qabtay oo laga sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho si weyn looga deerinaya ayaa ciidanka booliiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen qaar kamid ah xaafada degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa waxaa sameeyey ciidanka booliiska qeybta Waaliyo Cadde oo garabka helaya maamulka degmada Xamar Jajab, waxayna ka sameeyeen qeybaha kala duwan ee degmada. Howlgalkan ayaa waxaa lagu baacsanayay kooxaha isticmaala maandooriyaha, kuwa iib iyo dadka amni darada ka wada gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ciidanka booliiska intii lagu guda jiray howlgalka ay kusoo qabteen dad badan, balse kadib baaritaano ay sameeyeen ay sii daeyeen. Taliyaha ciidanka booliiska qeybta Waaliyo Cadde Isaaq Maxamed Ciise iyo Sheekh Nuur oo ah taliyaha booliiska degmada Xamar Jajab ayaa dadka howlgalka lagu soo qaqabtay kula dardaarmay inay sugidda amniga kala shaqeeyaan ciidanka booliiska. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed Xuseen ayaa sheegay inay xoogga saarayaan ka shaqeynta amniga iyo nadaafadda degmada, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka, sidoo kalena ciddii wadooyinka degmada qashin soo dhigta ay la mid tahay kuwa amni darada sameeya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo kulan dhiirigelin la qaatay ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Biyo Cadde. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kamid ah deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Gudoomiyaha iyo xildhibaanada ayaa socdaal ku maraya wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa, waxayna shacabku u muujiyeen soo dhaweyn iyo siday ugu faraxsan yihiin inay mas'uuliyiintan soo gaaraan deegaanka Biyo Cadde. Mas'uuliyiinta ayaa kulan dhiirigelin la qaadatay ciidamada dib u xireynta deegaanka ee Macuusleyda oo u diyaarsan inay iska difaacaan weerarada Al-Shabaab, deegaano badanna ay ka saaraan. Qaar kamid ah xildhibaanada wehelinaya gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay ciidamada dib u xireynta ay u diyaarsan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab.
Reer Biyo Cadde waxay muujiyeen dowladnimo, reer Biyo Cadde waxay muujiyeen dadnimo, reer Biyo Cadde waxay muujiyeen wadaniyad. Maxaa yeelay cadow 15 sano ku raagay deegaanka, cadowgaasoo ah anyax diirato ah oo waxba aan reebin oo sako aan dhammaanaynin qaadayey oo xoolaha dadka ka baadayey oo dugsiyadii dumiyey oo masaajidii dumiyey, oo waxa ugu daran oo ay sameeyeen ah in ay ku been abuurtaan Allah subxaana wa tacaala oo ay dhahaan islaamkii saxda ahay annagaa ah, diintii Ilaahayna annagaa haysana. Qof islaam saxa ah dariiq dadka ma ka jaraa? Qof islaam saxa ah dugsiye ma dumiyaa iyo iskuullo? Inta ay joogeen 15 sano waaye, hal iskuulay dhisaan ma jiraa? Hal masaajid oo ay dhiseenna? Hal qof ee maalin hal kiniini siiyeenna?
Tahay maanta inaan ku sugannahay deegaanka Biyocadde, iyadoo ay na hor kacayaan guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan wixii fariina waxaa gudbay xildhibaanka iga horreeyey, inta kalena waxaan u daynayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaad ii sheego.
Reer Biyacadde waxaan rabnaa inaan fariin ka qaadno. Dadkii matala annaga waaye. Waxaan u malaynayaa 30kii sane ee ugu dambeeyeyna xildhibaan federaal ah inuusan deegaankan Biyacadde uusan iman. Waxaana keenay waxaa waaye inaan idinla wadaagno, idinla qaybsanno duruufaha, idinla qaybsanno dagaalka iyo halganka aad uga xuraysanaysaan cadowga islaamka iyo cadowga nolosha bini'aadamka, kooxaha khawaariijta inta badan aan u baahnayn in laga sheekeeyo dhibaatooyinka iyo duruufaha ay dadkan u geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka deegaankan, oan u malaynaya inay meesha joogaan, wayna nala wadaageen duruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran deegaankan Biyacadde. Deegaanka Biyacadde wixii loo malaynayey iyo wuxuu yahay waa labo.
Maanta waxaan idinkugu nimid xildhibaanadeenna qaranka, gobonatoorihii gobolka, inaan idin dhiirigelinno, idiin mahad celinno sida wanaagsan oo aad isku xilqaamteen oo aad ula dirirteen nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab. 15kii sano ee u dambaysay magaaladan iyo eeriyadeeda ay ka talinayeen, waddooyin uma samayn, isbitaal uma samayn, iskuulo uma samayn, diin gooniya ma keen. Waxay la yimaadeen fidno iyo dhibaato soo muxuu ahay muddo dheer soo socotay. Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaad maaragtay garowsateen, isxilqaamteen, dadaasheen, iska bixiseen nimankan. Sidoo kale waxaad diyaar u tihiin inaad u gurmataan, horena ugu gurmateen deegaano fara badan oo kale oo dad idinka idinla mid aho walaalihiin ay joogaan oo nimankaas ay ku habsadeen inaad ka dulqaataan. Annagana waxaa naga go'an inaan dhabarkiina muxuu ahay taagannahay, idin garab taagannahay, idin dhiirigelinno, idinla shaqayno. Markaan khawaariijta iska bixinnana, wax allaala wixii dowladnimo looga baahan yahay oo ugu horraysa inay halkan degmo buuxda noqoto oo.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Garabka hubeysan ee Taalibaan ee ka dhisan dalka Bakistan ee loo yaqaano TTP ayaa ku dhawaaqay inay ku amreen dagaalyahanadooda inay qaadaan weeraro argagixiso oo ka dhana dowladda Bakistan. Arrintaani oo ay soo afjaraysa xabajoojinta halka dhinaca ee kala dhexeysa xukuumadda dalkaasi. Ururka Taalibaan ee Bakistan ayaa sheegay in go'aankooda inuu ku saleysan yahay iyagoo ka falcelinaya howlgallada militari ee dowladda Bakistan ee ku beegsanayso dagaalyahanada ku sugan magaalooyin kala duwan oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi. Haatan waxaa lama huraan ah in aad weeraro ka geysataan meel kasta oo suuragal ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay kooxda Taalibaan ee Bakistan, iyadoo bayaankan u marisay dagaalyahanadeeda dhinaca warbaahinta. Nuqul ka mid ah qoraalkaasi waxaa heshay VOA-da. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeera warka koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.